Gurigaagaad ka baxaysaa, waxaad tidhi: "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah." Waa ducaa yaroo gaaban weeyaan oo ka soo baxaysa makiinatulcamal. Makiinatulcamal carabkay ka soo baxaysaa. Albaabka markaad ka baxaysa aqalkaaga ayaa tidhi: "Bismillaahi baan ku baxayaa, tawakaltu cala Allah, taladana Ilaahay baan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad aan maaragtaanay macaasidana kaga weecan kara anigu ma lihi."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirgelintii routiinka. Waa walaashiino dib inigu soo noqotay anoo caafimaad qaba. Ininkan waxaa inii rajeynayaa caafimaad qab, maalin qurux badan. Routiinkeeni saaka iyo hawshii aan qabtay faanoole fara kama qodna. Iisoo dhadhawaada. Muddo dheera iniga maqnaa, bishii dhan Rabadaanku waa iniga maqnaa. Waxaa rajeynaya inaa iyo caafimaad qabtaan, ani waa caafimaad qabaa. Waxyaalihii aan ku maqnaan waa ogtihiin. Rabadaankii maadaama channelka kale routiinka soo gelinayay, hadda laba routine lama soo kala gelin karin. Awood kalena waa u waaye. Awood baan jirin xaggayge, afkiibaa juuqda gabay. Marka maanta waxaa sameeyey horta howl badanaa maanta qabtay. Lamarka koowaad waxa aan sameeyey, dhiirigelinta waa u wada baahannahay aniga ininka, ma fahanteen? Waxaa horta madaxa marsaday maasaskii labada nooc ah aan isku daray ayaa madaxa soo marsaday oo ayni tusaayay maalintii Rabadaanka. Bacda Rabadaan insha Allah si fiican u bilaaba wataa ini dhahay. Maasaskii aan isku soo daray shalay ciidii ahayd, isla doraad ciiday ahayd, isla shalayto ayaan bilaabaan ku dhahay madaxayga. Maasha Allah tabaarakallah, xataa Sabtida sug iyo Axadda sug iyo ma gelin, Isniintii aan marsaday. Labadii maasan isku soo daray, saliid saytuunaan kasoo buuxshay. Kabacdin maasha Allah tabaarakallah waxaan sameeyey bacaan kusoo xiray wejiga. Waxaan soo marsaday matcha cream yaraa marsaday, maajaan soo marsaday. Madmadoogii garkii igu soo noqday aan dhexdaasa cream oo qaldana intaan marsaday, oo cream oon hore u marsan jiray aan waxaa mooday isla isagii. Show magaca way wadaagaan, laakiinse oo isku magac weeyaan, laakiin laba shirkadood miyaa soo kala saartay, ma waxay kala yihiin asli iyo copy miyay kala yihiin, ma garanayo. Kabacdi ani kii hore waa caawin jiray, finankaasaan ka marsan jiray, iga dejin jiray. Bug hal habeenaa marsadee, ilaahan ku dhaartay, wejigii wuxuu i noqday ilaa intaa garka ah waxa i noqday waa i fashfashay, dheecan inuu igala camal naxdin anigii. Kareenkaas marka waa iska tuuray, kaygii aan isticmaali jiraan ka doontay, waan soo helay, alxamdulilah. Hadda waa la tacaalooyaa. Maajadii ma ahan, iyo khaartigii iyo maazaynadii oo ah warangadiina waa mariyaa caanaha oo maxaan ku rahdaa. Maasha Allah, maaskaasna aad iyo aad madmadowga wejigayga hadda intii kale oo dhan nadiif, baby baby wejiga ii noqda. Wallahi inaa been inii sheegin, intaan hadda madmadowga garka ma ahane, inta kale wejiga kore dhammaan, dhabanada, sanka, waxay ii noqdeen baby baby ii noqdeen. Marka maaskaas oo ka sameysan warangada, caanaha oo liidada iyo caanaha garoorka iyo qaartiga isku darsada, wejiga marsada, ishcalaa inii noqonaya. Dee madaxiina waan soo radiyey. Kadibna qolkaanaan soo galay oo maxaan ku irahda, haddii aan ini iraahdo Rabadaana hagaajiye, Rabadaana qolkan si fiican u hagaajiyey, beena inii sheeg. Waa la xaaqaayay. Inta badana gabdhaha u diraayay, iyagaa soo hagaajinaa dhahay, soo xaaqa guriga. Galabtii kale markay gabadha weyn iskuulka timaadoo kale, hooyo hufarta soo mariyaan dhahay, mafahanteen, sariirtana soo jafjaf. Marka annagana dhibka jira waxa waaye, qolkan subaxii oo dhan waa la hurdaa, galabtiina cuntaa karisaa la gelayo jikadii. Ramadaanka waa ogtihiin goormaa la hagaajinaa. Marka intaan jikada ku jiraa gabdhaha u diri jiray. Almuhim saas waa. Marka sheekada waa sidaas, asxaabey. Nolosha dhan baana sidaas iska ah, nolosha dhan baa iska howl ah, nolosha dhan baa iska maasha Allah tabaaraka Allah. Qaanadahan waxyaalaha aan ka faa'iiday oo qaanadahan maalintii aan gadanayeen aan si fiican uga fakeray waxay ahaayeen, walaalayaalo, nadaafada hoostooda. Maasha Allah, hal gacanaa kusoo jiiday, aan ku dhaha jarrag, hoosta iska nadiifina. Waa ujeedaa wixii hoostooda ka dhacay, wixii wasaq wasaqa waa ujeedaa, waa iska soo nadiifinay, jag, waa iska xiraysaa, kaali iska arag. Horta Rabadaanada, Ramadaanka markii la gaaro, sida maaragtay armaajooyinka kale iyo waxay u noqdaan durug, maxay u noqdaan walaalayaalo, armaajooyinka dharka lagu gurto waxay noqonayaan waa buuxsamayaan. Haddii Ilaahay ku horooyaan, dharka waa isku dhex yaacaya. Aydhowna sababta hadda ani baatiyaasheeda haddaa inaan tuso xaalad saanayba ku tootoosiin ay ku laalaaban yihiin. Dhibka jira aniga waxa waaye, markaa dharka hoosta lagu laalaabo, Gabdhihii aa usoo dhiiba waxa oo dharka ii xareeya. Marka midda waxaa jirta leesiyada meesha u horeysa saaraya, wuxuu dhan ma kala bixbixi. Duruucda meel gooniyaan saartaa, gabsaaraha meel gooniyaan saartaa, marasalaadka gooni, soo maa? Qof walba dee organic, qof walba armaajadiis waxay u leedahay, wuu kala hagaagsan. Tandiim waa tandiiminsan, soo maaha? Tandiimkeyga marka aniga waxa waaye wax walbaba inaan apart u dhigto, gooni u dhigto. Waa laisku dhex daray wixii oo dhan. Allah, waxaan saas hadda u fiirin qolka hagaajinaya, waxaa dhaha adna ma kugu darahaa, awood baan jirin xaggayge, afkiibaa juuqda gabay. Maalin kale ayaa haataan ku dhaha, maanta sariirta rabaa inaan go' ka bedelay. Almuhim, waxaan soo hagaajinayaa meesha yariisto cadaradii ii saarnaayeen. Ani cadaro badan ma isticmaalo, barfuuno badan ma isticmaalo. Dadka waalida ah makeupka meelay kala dhigaan waayeen. Waxaan maba isticmaaliyaan taaganahay. Wixii haddaada isticmaaleyn hufnid inaad u baahnayn. Hadda daraad mi ahayd waxaan daawanaya Facebooka, nin cadaanaan daawanaya. Wuxuu marka sameynayaa challenge waay hadda socduu sameynayaa. Armaajaduu tegayaa, waxaanoo dhara naagteeda iskale, laakiin waxay ka xirataa labadan shay buu leeyahay. Armaajada makeupku tegayaa, makeupkana ujeedaan naagteeda ayaa isticmaashay, laakiinse naagteeda soo gadatay, laakiin waxay ka isticmaashaa shan shay iyaga kamida bis. Wuxuu tegayaa barfuunada, barfuunada naagteeda soo gadatay, laakiin waxay ka isticmaashaa laba nooc bis. Wuxuu tegayaa skin careka, skin carekan shirkadaha dhan naagteeda soo gadatay, laakiin waxay ka isticmaashaa laba shirkadood bis. Saa dadka commentiga waa la qof walba intuu dhaho waa qoslaa, uu lugta dambe ku rafanaa. Markaasuu leeyahay minaagi waa isku marqaad kacaya, aan ballamida ahay, aan ballamida ahay. Taas waxay ku cadaynaysaa dumarkeena inaan wax walbo waxaan jecelnahay, xataa haddaanan isticmaalaynin, inuu horteena yaalo. Okay, waa lasoo gadayaa, horta guriga ma ii yaalaa wixii dahabka waa lasoo gadaya, guriga ma ii yaalaa? Barafuunada kii soo baxa waa lasoo gadaya, horta guriga ma ii yaalaa? Skin careka waxaa arkaysaa gabar shan nooc oo skin care musqusha uu saaran yahay. Hadda waa shan shirkadood oo skin care oo kala duwan. Qofka bani aadanka skin careka hal nooc inuu isticmaalo waayo. Hal nooc tijaabi, halka nooc oo kugu wanaagsan isticmaal. Shan nooc skin care xataa xagee loo wadaa? Ilaah inagu dhaariye, waa waali, waa waali caadiya waayo. Waxaa arkaysa qof isticmaalaya shan lix toner qof isticmaalaya. Waxa maxaa ku kala falaysan tirada badan? Marka anigu dadkaas ma ku jiri. Waxa aniga isticmaalaya bis inaan soo gataan jeclahay. Waa u kala qeyqeybisa, ujeedaan qeybta ugu koreyso, maadaama nimanku ay iska degdeg badin, wax daf daf ay soo siiyaan iska jecelin, koraan u saaray barfuunadiisa. Saddexdaas xabo, afarta xabo isticmaala. Anaga odageena isaga naftirkiisa ila mid isaaba idhaamaa malaynayaaba. Maxaa kusoo haray? Kuwaas dhexena anaa iskale, afarteeda xabana anaa iskale, yiriista ayaantan barfuun ma soo gadanba. Kuwan waa khadareenkeygii, labadaas noocaan khadareenka ka isticmaalaa. Cadarada jirkana intaanaan ka isticmaalaa, khafiif weeyaan cadaro. Ani ma jecli tiro badan oo adag oo cuuda ma jecli. Kuwan waa sida barafuunkii kale u carfaayaan, caraf biyo biyo ah oo sida barafuunka u carfaayaan. Barafuunkana isagana maasha Allah tabaarak, cadarkan cadarka jirka weeyaan, timaha aad iyo aad u caraf badan yahay. Anin kasta oo aan timo marsan cadar aad u caraf badan yahay isagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa arkaysaan mugdi habeenimaa la marayaa, wallaahi habeenimaa la marayaa. Adduunkii oo dhan waa madoobaaday, mugdiyuu noqday, waa la kala. Haddana waxa waay mataqaanaa maqribkii hadda la joogaa, just maqribkii haddaa la tukaday. Haye, saan goormaa kugu dambeysay sheenadan? Goormaa kugu dambeysay? Ii sheeg saan guriga loo tirtiraayo. Commentiga kusoo qor, goormaa kugu dambeysay? May gabdhaha Soomaaliya jooga ma sheegaya, Afrika jooga ma sheegaya, gabdhaha qurbaha joogaan sheegaya. Sheenadan oo guri u tirtirtid goormaa kugu dambeysay? Abaaye, maxaa ku dhahay, alaabtan caadi ma ahan ku dhahay. Guriga hadaad alaabtan saa u tirtirtid, wala 5 maalmood xataa tirtira kaama rabo. 5 maalmood oo isku xigta gurigaas tirtira kaama rabo, balalaha kaaga qaadaya, kaala iska argoo noqonaya. Ilahan ku dhaarta, nadiif ishcaraayo noqonaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigii waa soo dhameynay, waa soo tirtirnay. Kabacdina fadhigii waxaa nimid ee musqushiyaa nimid. Ani musqusha inaan gacanta iska mariyaan jeclaa. Mar haddaaban kor imaado ama anugu aan galo duushka oo qabayska. Anaga hadda fiiriyaa gurigeenan Holland aad dadka waxa waaye shirkadaha guryaha oo Holland guryo oo fiican ma laha. Guryahooda waa yaryar yihiin, waa ciriiri, musqulahooda waa ciriiri, jikooyinkooda waa ciriiri. Bal hadda fiiri guri kor iyo hoos ah oo hal musquloo fadhi loo sameynayo, maaragtay, hal musqul, musqusha lagu kaadinayo, lagu xaajoonayo. Holland Guri laba musqulood leh ma jiro. Hadduu jirana waa hal iyo laba malaha, waa guryaha hadda la dhisayaan umalaynaya. Hadda aniga gurigeyga waxaa loogu talagalay, eigenlijk waxaa loogu talagalay laba suuli inuu yeesho. Hadda waa laba suuli, suulina kor laga dhigo, suulina hoos laga dhigo. May yeeline fakrinimadooda, fakriga lagu sheegay Holan waa taasaaye. Halis waxa sida Afrika u nool yihiin. War Afrika maxaa u caynaa? Soomaaliya maxaa u caynaa? Soomaaliya saddex musqulood iyo afar musqulood yaan lahaan jirnee, maxaa dhacay? Markii guryihii hore ee min zamaan laga tago, hadda waxay u nool yihiin sida anaga u nooleen min zamaan, oo halka musqulo banaanka ay hadda u nool yihiin reer Holand. Wallaahi oo bilaa hadda u nool yihiin. Bal guriga hadda fiiriya ee khalag musqusha hadda qofkii oo kor anaga habeenkii waa inuu hoos u degtaa, ilmihii waa inuu hoos u dejisaa. Kor ma leh, waa duushka bis. Kor waa musqul, waa duushka lagu qabaysta bis waaye. Maxaa ku rahdaa, hoosna musqushii fadhigay ka dhigeen. Mawaalan yihiin marka? Khag miya dad waalan miya mise waa dad caafimaad qaba? Guri dhanoo kor iyo hoosa hal suuli see loogu sameynaa? Jikooyinka waa aragteen, jikadeena hadda waa aragteen soo maaha? Guri jikadiisu weyn tahayna haddaa aragtaan Holand waa hal iyo dhif. Waxaa laga yaabaa labadii bildhinba hal jiko weyn baa ku yaala oo Ilaahay gacanta uga fakataan asirkii wax dhisaayay, mise qoloocay ku noqotayoo meel kale wax laga geliyo, qol laga geliyo waayeen. Hadday Holand wax sameynayaan, space yar oo malaayacniga ka fikan maayo, wax walba wax yaniisa waxi hu. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hadda Scandinavianka kole waxaa leedihiin jikooyin maa leedihiin, laba laba musquloodaa leedihiin. Kaala iska arag, Holand ma jirtaan ku dhahay. Hey, haati haati waa ku wareeri kartaa le adi. Laba guri laba musqulood la saa u raadinaysid ya waa kugu qoslaya. Laba musqulood waxaa ku kala falaysaa inay leeyahay hal baa waa inagu filan. Saf ha loo galo, shan qof haddaad tihiin safaa u gelisaan subaxi, 10 haddaad tihiin safaa loo gelaya, qabays safaa loo gelaya, subaxii hurdada markaa kasoo toosto orod nin walba ninku ka dheereeyo uu musqusha uga hormaraya. Hadda teen age hadday kugu joogaana, suuliga hadday galaan kama soo baxaan, soo ma ogdin? Waa la cadaynaya, waa la qabaysanaya, timiya waxaa la marmarinaya, waa la shashalaysanaya, kalena waa la isfirfiirinaya. Teen ageka musqulaha maba kasoo baxaanba duushka hadday galaan. Allah kariim aan taagana. Musqushaan inaan habeeyaan rabaa, aan kala kiciyaan rabaa de Ilaahay oo idmo. Maxaan ku idhaahdaa, armaajadan meesha inaan armaajada ku dhejiyaan rabaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Armaajada waa usoo gaday, laakiin wax ii dhadhejiyaan la ahay. Bal waa ka shaqeyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Tubadan xataa waa nagu gaaban tahay, tuba gaaban waaye. Shirkadda ayaanta dha tubada noo dhejiyaan, tuba yaroo gaaban oo dhicisa noo dhejiyaan, acuudu billah. Jikadana sidoo kale, tubada jikadana waa iyadana waa naga gaaban tahay. Waxaa in tusaa asxaabta alaabtan ujeedaan waxay ka samaysan tahay sacfaraan. Ajajajajaja, alaabtan gacanta wuxuu ku hayaan timaha, timihii hadda soo dhaqaaya. Timaha intaad saa u gelisid sidaas ugu masaajeynaya, alaabtaas oo ku masaajeynaya. Alaabtana argan oil la yiraahdaa oo Morocco ka timid, hair mask weeyaan. Timaha markaan dhaqo shaambo kuma dhaqaayi, biyaan ku dhaqaaya. Waxaan ka saarayaa maski oo dhan ka saaraya, kabacdina argankaasaan aan ku masaajeynaya iyo gacanta hadda aan ku haystay aan ku masaajeynaya. Kaas kale oo maxaa hadda aan gacanta ku haayana screenshot ka qaata. Jirkaaga markaad ku dhaqdi suu kusoo baxana yaa ila soo wadaag, ila soo wadaag. Kan dheer oo coco ku qoran yahay oo dheerna waa shaambo, isagan jirka lagu dhaqo. Kan gacanta haddaan ku haya waa xamaam makhrabi oo body scrub ah, isagana maasha Allah waa cusbo iyo adduun waxsaa iskugu jira waaye. Laakiinse waxa ah kan sacfaraanka, sacfaraanka nooc kalena waa haysta, uu iga dhamaaday. Saa arkaysaanba wejiga waxaan soo marsaday, maxaan ku rahdaa, alaabtii haddaan dhaqaaya musqushi hadda intaan gala dhac isa soo siina, anigoo dhan baa isa soo dhalaalinaya. Sacfaraanka scrubka oo jirka lagu dhaqanayo isagoo ayi nooca waxaa haysa Luulcadeysho baan kasoo gatay aniga, min zamaanaan kasoo gatay. Laba xabay ahayn, xabada kale waa iga dhamaaday. Macaa ilmaha ku qabaysta, keligay ma yihi dee. Weygaba hal mar inaad isdhaqdaan, timaha wax marsataan, adduunkaasoo dhan dhala iska dhigtaan oo isqolof ridaan isku daya. Dhiirigelin inay videoga inii noqdaa rajeynaya. Video cusub oo kale iyo walaashiina ina leh gurigeena waxaan ku dhahaa yaa khamar alkhamri aan kusoo buufiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, meel walba adduunka ka joogtaan waxaa ina leeyahay maalinta inii wacnaata. Bye bye.